Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona tiradii ugu badnayd dadka Soomaaliyeed oo lagu dhawaaqay inay kasoo bogsadeen xanuunka COVID-19, warbaahinta reer galbeedka oo soo bandhigay sirta Turkiga oo doonaya inuu xoog kula wareego dalka Giriiga, tartanka awoodaha saldhigyada kule dalka Jabuuti oo hadda ku tartamaya saldhigyo military oo ah gudaha dalka Soomaaliya, iyo Kenya oo sheegtay in aysan kursigaasi ay ku guulaysatay ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey uusan wax dhibaataa ku keeni doonin, islamarkaana aysan uga faa'iidaysan doonin khilaafka kala dhexeeya badda, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan Xogta Shiinana. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in fayruska corona ay kasoo bogsadeen 39 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka kasoo bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 724. Marwe Foosiya Abubakar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in ilaa iyo la diiwaangeliyey 23 xaaladood cusub oo COVID-19 oo kala jooga gobolka Banaadir, afar ka mid ah Somaliland, tiro kale oo ka mid ah iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah gobolada oo laga diiwaangeliyey. Tirada guud waxay ka dhigaysaa hadda cudurka corona Soomaaliya 2719. Bukaanada cusub ayaa 23, dhammaantood waxa ay yihiin rag, mana jiro wax dumar ah oo la shaaciyey warbixinta ugu dambeysay, islamarkaasna ma jiraan bukaano u geeriyooday cudurka COVID-19. Waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaadhaysaa 88 qof. Hay-adaha caafimaadka dunida iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay muujinayaan hididiilo wanaagsan oo muujinaysa in cudurka COVID-19 uu sii yaraanayo guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir oo laga helay kiisaska ugu tirada badan ee cudurka corona. Joogitaanka sii kordhaya ee Shiinaha ee dalka Jabuuti ayaa sare usii kacaya si aan caadi ahayn dareenka ku saabsan ugu yaraan ahamiyadda ay leeyihiin qaaradda Afrika dalka Shiinaha iyo Maraykanka tartankooda. Tani waxay abuurtay dood ku saabsan isballaarinta iyo ujeedooyinka caalamiga ah ee xukuumadda Beijing. Ciidamada Shiinaha ayaa markoodii ugu horreysay saldhig ka samaystay dalka Jabuuti sanadkii 2017-kii. Tani waxay ahayd bilowgii markii ugu horreysay ee Shiinaha uu qaaday tallaabo naadir ah oo la xiriira siyaasadiisa militariga ee dibadda qaaradda Afrika. Howlgalka ciidamada badda ee Shiinaha ayaa waxa uu u muuqday kaabigana ku hayay saldhigga ciidamada Maraykanka ku yaala dalka Jabuuti. Labada dal ayaa u dhexeeyaan loolan adag oo ka dhexeeya awoodaha militariga ee dunida. Goobtan waa meel muhiim u ah istaraatiijiyadda socota iyo dhinaca badaha, waana meel aada u mashquul badan. Imaanshaha ciidanka xoreynta ee dadka Shiinaha ee loo yaqaano PLA waxay abuurtay dood cusub oo salka ku haysa ujeedooyinka fog iyo aragtida ciidanka ee Shiinaha, sida cududa iyo horumarka dhanka badda iyo awoodaha ciidanka ee looga baahan yahay fulinta howlgalka dibadda. Intaas waxaa sii dheer, sidoo kale waxaa jira dareen laga qabo maalgelinta dhaqaale iyo weliba lug baxsiga xukuumadda Beijing ee gobolka Badda Cas. Marka la isku geeyana isballaarinta istaraatiijiyadeed iyo midda ganacsiga ee Shiinaha, waxa ay arrintaasi ay walbahaar ku abuurtay amniga Maraykanka, iyadoo sidoo kale daaha laga rogay xifaaltanka quwadaha tunka weyn ee kasoo bidhaamaysa Badda Cas. Laakiin waxaa ku yaala meelo muhiim ah caalamka iyo gobollo, waxaana dekadihiisa oo Badda Cas ku sugan xoogaga caalamiga ah sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Talyaaniga iyo isbahaysiyo kale. Sidoo kale Ruushka, Hindiya iyo Sacuudiga ayaa ka mid ah quwadaha waaweyn ee fadhiga ku leh dalka Jabuuti. Wax soo saarka ama waxaa loo yaqaano GDP da waa $1 bilyan sanadkiiba. 2 saac oo keliya ayay warshadaha iyo shirkadaha Shiinaha ay ku qaataan inay ku sameeyaan dhaqaale intaas la-eg. Shiinaha iyo Jabuuti ma ahan wax la isla meel dhigi karo, waxayna u muuqataa in Shiinuhu uu si dareen leh mashaariicda kaga fulinayo Jabuuti si kaabayaasha dhaqaale uu kor ugu qaado. Laakiin taas waxaa loo arkaa in Shiinuhu uu si dadban uu u guranayo hantida maguurtada ah ee dalka Jabuuti. Guud ahaan tani waa siyaasad diblomaasiyadeed oo ku dhisan inaad dalka kale aad deyn ooda uga qaado oo mustaqbalka hanti kasta oo dalkaasi leeyahay aad uga nuglaato inaad kaga qaadan karto. Deymaha Shiinaha, heshiisyada dhismaha maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika ee inta badan ku teedsan aagga Badda Cas, kaasi oo loo soo gaabiyo BRI oo u taagan Belt Road Initiative, kaas ayaa ah waxaa hadda looga doodayo. Doodaha waxay ku riixayaan farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha marka laga hadlayo saameyntooda gobolkan. Xukuumadda Washington iyadu waxay xoogga saartaa arrimaha amniga Geeska Afrika, laakiin Beijing iyadu waxa ay horumarin ka samaysaa Dhanka dhaqaalaha, wax garadka Jabuuti ayaa aaminsan in maaliyadda Shiinaha ee teknolojiyadda iyo xoojinta ganacsiga ee dalkooda keliya ah ay ka dhigi doonto Singabuurta Afrika. Laakiin aragtida kale ee himiladaas kasoo horjeeda waxa ay leedahay Jabuuti iyo dalalka dariska la ah waxay u nugul yihiin galaangalka Shiinaha ee xaddhaafka ah ee wax soo saarka gudaha. Waxay sidoo kale ka walwalsan yihiin in Jabuuti ay si la mid ah dalalka kale ee sida weyn usoo dhoweeyey Beijing halis ay u gasho Jabuuti, gaar ahaana ka hor imanaya dalka Maraykanka. Soomaaliya oo ah dal laftigiisu istaraatiijiyad ah, qayb badana dalka Jabuutina kula leh Badda Cas oo ay usii dheer tahay Badweynta Hindiya, ayaa laftigiisu u muuqataa mid isha ay ku hayaan iminka awoodahani waaweyn, sida warbixinta lagu daabacay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya ay sheegayso. Marka aad eegto dalalka jooga iyo kuwa imanaya oo u miciin bidaya inay xilligan saldhigyo ka dhistaan Jabuuti iyo dalal badan oo ku teedsan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, waxay taasi ay muujinaysaa danaynta weyn ee ay ka leeyihiin awoodaha waaweyn in xilligani ay usoo jeestaan indhaha Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, iyo weliba in saldhigyo military ay ku tartami doonaan. Waxay isha ku hayaan Soomaaliya oo ah dal khayraad fara badan uu ceegaago, istaraatiijiyad aana ku darsatay, balse aan nasiib xumo lahayn siyaasiyiin iyo han aada u fog, taasi oo dhibaatooyin mustaqbalka ku keeni doonta. Doodooda ayaa waxay noqon doontaa in saldhigyo military ay ugu tartamaan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo iyaduna noqon doonta inay garab socoto in arrimahooda amniga, iskaashiga caalamiga ah ay doonayaan in dalalka waaweyn ay wax ka qabtaan. Warbixintan ayaa sheegaysa in ay Maraykanka iyo Shiinaha hadda isha ku hayaan laba saldhig oo ay ka samaysan doonaan qayb ka mid ah Soomaaliya, inkastoo aan la cayimin meelaha ay noqon doonaan. Dhanka kale barnaamijkeenana, Turkiga ayaa la sheegay inuu diyaariyey qorshe ay ku qabsanayso Gariiga intii uu socday dagaalkii Syria, sida lagu ogaaday dukumentiyo si hoose loo dusiyey. Dukumentiyada ayay sidoo kale waxaa ku jiray qorshe loogu qabsanayo Armenia. Qorshooyinkan ayaa waxaa loogu magacdaray taliyii ciidamada militariga ee dalka Turkiga ee qarnigii 11aad, sida uu wariyey wargeyska Nordic Monitor oo arkay dukumentigan. Dukumentigan ayaa sidoo kale lagu waramayaa in qayb uu ka ahaa qorshe lagu soo bandhigayay taliska ciidamada Turkiga si ay dib u eegis u sameeyaan. Gariiga iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo cadaawad iyo xifaaltan xoogan uu ka dhexeeyo, waxaana dhex maray dagaallo dhowr ah, gaar ahaana horaantii qarnigii 20aad. Qorshooyinkan ayaa waxaa xudun u ahaa joogtaynta weerarada iyo weliba si difaaca Turkiga aagga galbeedka, xilli ciidamo badan loo diyaariyey Syria 2014-kii, xilligaas oo si xoogan uu u socday dagaalka dalkaas. Qorshahan ayaa loogu magacdaray qorshaha ciidamada hubaysan ee howlgalka ee dalka Turkiga, waxaana uu ku taariikhaysan yahay 13-ka bisha Juun 2014-tii, xilligaas oo markii ugu darnayd dagaalka Syria sanadkii 2011-kii ku bilowday gugii Carabta. Ilaa hadda ma cadda halka uu ku dambeeyey qorshaha ay doonayso inay ku qabsato dalka Turkigu dalka Gariiga, balse wargeyska Nordic Monitor ayaa sheegaya inuu rumaysan yahay inuu weli taagan yahay qorshahaas. Turkiga ayaa sidoo kale warbixinta wargeysku waxay sheegaysaa in uu daneynayey ama uu diyaariyeyba qorshe uu doonayo inuu ku qabsado Armenia, kaas oo ku taariikhaysnaa 15-ka Agost 2000. Qorshooyinkan oo sir ahaa ayaa waxaa ku soo baxeen kiis maxkamadeed oo la xiriira afduubkii dhicisoobay ee dalkaas ka dhacay bishii Julaay 2016-kii. Labada qorshaba lama helin wax faahfaahin oo ku saabsan sida loo fulan lahaa iyo sida ay u dhici lahaayeen. Qorshahan ayaa waxaa ku jira in Turkiga uu awood saaro dalka Libiya ilaa iyo laba saldhig oo militari uu ka helo, iyadoo kadib ay qabsan karaan Gariiga fog dhanka Turkiga. Walaaca dalalka Gariiga iyo Qubrus ayaa sare u kacay tan iyo markii ay Turkiga heshiis la gashay dalka Libiya, sidoo kalena ay ka adkaatay kooxda Khalifa Haftar oo goobo badan lagala wareegay. Barnaamijkeenana geesta kale, iyada oo dalka Kenya ku guuleysatay kursiga Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa waxay ka hadashay saameynta oo ku yeelan doono khilaafka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Kenya ayaa ku guuleysatay kursigan aan joogtada ahayn ee ka tirsan Golaha Amniga Qaramada Midoobey kadib markii ay codadkii loo baahnaa ay ka heshay tartankii wareegga labaad ee u dhexeeya Kenya iyo dalka Jabuuti. Nairobi waxay wareegga labaad doorashada ay ku heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Hogaamiyayaasha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono waajibaadka ammaanka caalamka iyo qaaradda Afrika. Ducaale oo BBC u warramay waxa uu sheegay in dalkiisu uusan kursigan u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduudda labada dal. Waxaan u malaynaynaa Soomaaliya ayay ka mid ah dalalka noo codeeyey markii.
Aan musharax u ahayn Midowga Afrika. Arrinta badda waxa ay hortaallaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Soomaaliyana waxay u ogoshahay maxkamadda go'aanka ka soo baxa. Annagana sidoo kale dalal walaala ah ayaan nahay, mana kala go'ayna, ayuu sheegay. Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha January 2021-ka ay muddo 2 sano ah oo ka mid ah noqon doonto 15 xubnood oo golaha ugu awooda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Go'aanada Kenya ku lug lahaanshaha ay ku lug lahaan karto waxaa ka mid ah cunaqabataynada, adeegsiga militariga si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashooyinka, xakamaynta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo galaangal kale oo caalami ah. Loolanka xooggan ee dhex maray Kenya iyo Jabuuti ayaa daaha ka rogay khilaaf u dhexeeya labada dal ee ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa taageertay hamiga dalka Jabuuti ay ku hanan lahayd kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Barnaamijkeenan intaan kusoo gabagabeynaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale ku kulmi.